نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada toban darsiga ah oo ay taabo gelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Tarbiya Alislaamiya, fasalka labaad ee dugsiga sare, alwaxdatu athaalitha. Ardayay, waa cutubkii saddexaad ayaan weli bartanka kaga jirnaa oo dhowr cashir aan ka soo qaadanay, qaarna hadda inoo dhiman yihiin. Addarsu alkhaamis waa cashirkii shanaad ee cutubkaa saddexaad oo ciwaankiisa uu yahay Ghaswatu Xunayn, duulaankii Xunayn. Duulaankii Xunayn wuxuu ka mid yahay duulaamadii Nebiga u qaaday sal alla alay salam. Arday walba waxaa laga doonayaa cashirkan markuu dhammaado inuu ogaado duulaankaas Xunayn iyo qaabka u dhacay iyo sababtii keentay inuu duulaankaas dhaco. Arday walba waxaa laga doonayaa inuu ogaado muslimiinta iyo siday u guulaysteen, in muslimiinta markii ay naftooda la tacajubeen oo cujbi iyo xoogaa isla tirabadni iyo isla weyniyo markuu soo galay inay jabeen oo cadowga kamiin uu galay oo muslimiintii qaar badan ay dhumeen, qaar badan ay carareen, kadibna laisku habar wacday oo Nebiga sal slam uu Cabaas bin Cabdimudalib uu yiri qayli oo dadka iskugu yeer. Marka duulaankaas ayaan ka sheekeynaynaa. Duulaankan wuxuu dhacay sanadii sagaalaad hijriyada. Duulaankan wuxuu dhacay bacda fatxi Maka, Maka markii la furtay ka gadaal ayuu dhacay. Atamhiid, gogoldhac. Lam takun Qurayshun waxdaha, Quraysh keligeed maysan ahayn, man tuxaawilu, cidda isku dayda, alqadaa cala almuslimiin, muslimiinta in laga takhalusiyo. Quraysh cadowga ugu weynay soo jireenka muslimiinta ay ahaayeen, laakiin keligood islaamka cadow kuma ahayn. Bal hunaaka qabaa'il ukhra, laakiin waxaa jirta qabaa'il kaleente oo isku dayi jiray islaamka cadaawad badan u hayay inay baabi'iyaan isku dayi jiray. Wa min hadihi alqabaa'il waxaa ka mid ah Hawaazin wa Thaqiif, labadaas qabiil ayaa ka mid ah. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: laqad nasarakum Allahu fii mawaatina kasiira, Alla wuxuu idin gargaaray goobo fara badan uu cadow idinka hiiliyey. Wa yowma Xunaynin, maalintii Xunaynna Alla wuu idin gargaaray. Laakiin wa yowma Xunayn maxaa dhacay? Id acjabatkum kasratukum, nafsadiina markay idin cajab gelisay, tirabadnidiina markay idin cajab gelisay, falam tughni cankum shay-an, waxbana idinma tarin. Wadaaqat calaykum alardu, arlada ayaa idinku ciriiriyooday, bimaa raxubat, waasacnimadeeda darteed ayay ciriir idinku noqotay. Uma wallaytum mudbiriina, kadib waad daba jeediseen oo waad cararteen, qaar idin ka mida weeyaan, dhammaantood ma aha. Uma ka gadaal, markii muslimiintii kamiinka loo galay oo ay carareen, markaa ka gadaal ayaa anzala Allah, lahu soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisa iyo sakiina iyo deganaan, calaa rasuulihi, rasuulkiisa, cala almu'miniin, iyo mu'miniinta. Wa anzala junuudan lam tarawha, ciidamo aydan idinka arkinna Alla wuu soo dejiyey oo malaa'ig ah. Wacadaba aladiina kafaruu, kuwa gaaloobayna wuu cadaabay Alle. Wadalika jazaau alkaafiriina, gaalada abaalmarintoodana waa intaas, in adduunkana laga adkaado, aakhirana khizi iyo hoog iyo cadaab buu u dambeeyo. Marka duulaanka suu dhacay iyo aayadahan fasirkooda dhammaystiran duulaanka dhexdiisa iyo marka laga sheekeynayo ayaa faahfaahinta ku arki doonaa. Nashaad min khilaali ta'amuli alaayaati saabiqa, aayadahaasi adoo fiirinayo, bayin ra'yaka fiima ya'ti, ra'yigaaga ka bixi warka soo socda. Alkathratu daa'iman taqlibu alqila, inta badan tirabadni ayaa looga adkaadaa dadka yar, dadka badan ayaa ka adkaada. Sax miya mase waa khalad? Arrintaas bal ka hadal, fiiri, ra'yigaaga ka muuji. Alcujbu, cujbiga iyo iscajabinta, qofka inuu nafsadiisa iscajabiyo ama aqoontiisa ama quruxdiisa ama muuqaalkiisa ama waxaas hadduu iscajab geliyo ama tirabadnidiisa, hadday ciidan yihiin ama dowlad ama, waa maradun, cudur waayo, muhlikun, halaaga, lilafraad walmujtamacaat, shakhsiyaadka iyo mujtamacaadka cudur halaaga oo baabi'iyo weeyaan. Sax miyaa mase waa khalad? Arrintaas bal fikirkaaga ka muuji. Sabab lghaswa, duulaanka sababta uu ku dhacay. Asbaxa lilmuslimiina, muslimiintii waxaa u soo noqday, waxay heleen quwatan cadiima, awood aad u tiro badan ayaa muslimiinta usoo hoyatay, taasoo yuxsabu laha alfa xisaab, taasoo kumanaan jeer ama 1000 jeer loo xisaabiyo oo dadka idil u muuqato oo ay wada arkeen, bacda fatxi Maka, Maka markii la furtay ka gadaal. Wa bacda an istaqarat alumuuru qaliilan, arrinta markay xoogaa yara degtay oo Maka la furtay, balaga rasuula Allahi sal slam ama balaga rasuula Allahi sal slam, rasuulka Alle waxaa soo gaaray ana qabiilatay Hawaazin wa Thaqiif, labadaas qabiil Hawaazin iyo Thaqiif loo yaqaano, wahuma min alqabaa'il mucaadiinta alislaam, oo ka mid ah qabaa'ilka islaamka cadowga la ah.
Qad ajmacuu amrahum, waxay ku kulmeen arrinkooda ay ku tashteen, calaa muxaarabati muslimiin, muslimiinta inay la dagaalaan. Wa acaddu lcuddata lidalik, way u diyaar garoobeen oo waxay yidhahdeen Maxamed hadduu maanta ka guulaystay Maka, cid kale uu ku xijinaya ma jirto adinka ahayn. Marka haddadaan in iska moosno oo ka hor tagno ayaa fiican, geesalo aad kuleelka lagu gooyay. Falamaa ta'akada min sixati tilka alambaa, warkaasi markuu nebiga hubsaday uu xaqiiqsaday, acadda jeyshu, ciidankiisa ayuu diyaarsaday. Nabigeena sal slam wuxuu ahaa hogaamiye tactic badan oo cadowga inta uusan kugu soo duulin ka hor ayaa laga hortagaa, haddii kaleete dhulkaada lagu dagaalamayaa, dadkaaday wax gaarayaan, waxaa waaye dadkaada xataa rucbi badana galaya mar haddii guryahooda loogu yimaado. Laakiin haddii aad cadowga bannaankii dibadda kore uga hortagtid oo dhulkiisa ugu tagtid, waxaa waaye adigaa niyadsan ay ciidankaada dadkaaga xataa yeelanayaan. Marka nebiga sal slam wuxuu sameeyey warkaas markuu hubsaday inay labadaas qabiil diyaar garoobayaan oo muslimiinta ay dagaal iyo weerar ku sugiyiin, acadda jeyshu, ciidankiisa ayuu diyaarsaday, alladii jaa bihi min almadiina, kaasoo Madiina uu kala yimid, lifatxi Maka, Maka inay ku furtaan, ciidanka Maka u furay ee la socday ayuu nabiga diyaarsaday. Wa kaana cadadu 10,000 muqaatil, 10,000 oo askari oo dagaalyahan ayaa nabiga la socotay. Wandama ilayhi, waxaa ku biiray alfaani, 2,000 oo min ahli Maka, reer Maka ah. Meesha waxaa lagu noqday 12,000, aladiina dakhalu islaama xadiida, kuwaasoo islaamka markaas soo galay, 12,000 oo ciidan ayay muslimiinta noqdeen. Faqaala bacduhum, qaar ayaa waxay yidhahdeen marka, lan nuqlaba alyawma min qila, wallee maanta tirayarina loogama adkaado oo wax badan baan aad u tiro yaray. Dagaalkii Beder oo kale 300 iyo dhowr iyo toban qofka keliya ay ahaayeen, Uxud 1000 qof keliya ayay ahaayeen oo dhowr boqol munaafiqiinta ay la soo laabteen, 700 ayaa dagaalka gashay. Marka muslimiintii dagaalada hore soo geli jireen oo idin dad yar ay ahaayeen. Maalintaas marka waa isla badbateen, waa isla farxeen, waxay yidhahdeen maanta waa markii ugu horreyso 12,000 oo askari hal mar aan ku dagaalamayn. Shaqa dalika cala rasul sal slam, rasuulka arrinkaasi wuu dhibay oo rasuulka arrintaasi wuu dhibsaday markuu warka soo gaaray. Nashaad saxaabada idin mudaan, qaar saxaabada ka mid ah ayaa fikraddaasi ayaa la farfarxay oo arrinkaas soo jeeday. Limaada shaqa cala nabiyi qowlu bacdi almuslimiina lan nuqlaba alyawma min qila? Nebiga maxay u dhigtay hadalka muslimiinta qaar ay yidhahdeen maanta tirayarin loogama adkaanaya? Hadalkaas muxuu u dhibay? Hadalkaas wuxuu u dhibay waa iska caddahay. Nebiga sal slam wuxuu aaminsanaa guusha markasta xag alle inay ka socoto, in yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum. Marka tiro badni iyo sanad badni iyo laguma guulaysta, iimaana lagu guulaysta iyo geesinimo. Bidaayaat lmacraka, duulaankii oo bilaawda waa kana marka. Fi lcaashiri, maalintii 10aad, min shahri Shawaal, bishii Shawaal 10keedii, ila nebiga Ramadaan ayuu furtay Maka, isla Ramadaankii dhexdiisii iyo Shawaal bilowgiisi ayuu warkaas soo gaaray. 10kii Shawaal nebiga waa dhaqaaq, waa kana marka. Fi lcaashiri min shahri Shawaal, 10ka bisha Shawaal, fi sanati thaamina lilhijra, sanadii sideedaad hijriyada, waa bisha Soonfure. Saara jeyshu lmuslimiina min Maka, ciidanka muslimiinta Maka ayay ka dhaqaaqeen. Wa saara jeyshu lcaduwi min Adaa'if, ciidanka cadowgana Daa'if ayuu kasoo dhaqaaqay. Faltaqaya, waxay ku kulmeen, biwaadin, waadi, bayna Makata wa Daa'if, Maka iyo Daa'if u dhexeeya. Sumiyat alghazwatu bismihi, waadigaasoo duulaankaas magaciisa ugu magacaabo, wahuwa waadi Xunayn, waa waadigii Xunayn. Wa kaana jeyshu lmushrikiina, ciidanka mushrikiinta waxay ahayd biqiyaadati Malik bni Cawf, ninkaas ayaa hogaaminayay. Qad sabaqa almuslimiina, muslimiinta ayuu kaga hormaray, ilalwaadi, waadiga, nin taagtika badan ayuu ahaa. Wakhtaara linafsihi, nafsadiisana wuxuu u doortay axsana almawaaqic, meelihii u qurxanaayo la degi lahay oo ciidankiisii dejistay. Wanasaba alkamaa'in, kamiinna wuu duugtay. Kamiinka waxa weeye qofka in loo dhuunto oo su soo socdo uu isleeyahay waxaa meel cidlaa maraysaa, wax kuu jeedo male, wax uma jeedid, in meel cidla ah looga kediyo looga soo baxo. Waqad jaa-uu binisaa'ihim wa amwaalihim, xaasaskoodii iyo carruurta iyo xoolahoodii ayay soo wateen, liyakuuna dalika, si uu noqdo, baacisan lahu, mid ku dhaliyo, calaa muwaasalati alqitaal, in dagaalka ay sii joogteeyaan. Xaasaskoodii iyo carruurtoodii iyo xoolahoodii dhammaan uu soo kaxay. Wuxuu yidhi qof walba ha ogaado wax uu haraayo magaalada hadduu ku laabto xataa waxaa waa see u taallaa, sidaas ayuu yidhi. Marka si xoogaa dhiirigelin ay u qaadaan, wa cadami alfaraari min almacrika, iyo inaan duulaankii laga cararin, sidaas ayay ku talagaleen. Bada almuslimuuna, muslimiintu waxay bilaabeen, yanxadiruuna, inay kasoo hoobtaan, ay soo galaan, min waadi Xunayn, waadiga Xunayn inay soo dhex galaan oo kusoo hoobtaan. Wahum laa yaclamuuna, iyagoosan ogeyn, khutat alcaduwi, cadowga kaartadiisa iyo qorshaha u dejista, istaraatiijiyadda cadowga iyagoon ogeyn. Walaa yadruuna, iyagoona garanayn, biwujuudi alkamaa'in, kamiin inuu u jiro duugan yahay maysan ogeyn. Wa cindaha fuuji'u, markaasaa waxaa mufaaja'a kada looga dhigay, bisihaami waannibaali ta'tiihi min kulli jaanib, gamuun iyo waramo iyo fallaaro dhan walba kaga timaada cadowga kamiinka ugu jiray ee dhan walba kaga soo galay. Kaannaha jaraadun muntashir, ayadoo aad malaysidba Sidii ayax kala baahay oo kaleente. Ayaxa markuu guuraayo waxaa kumanaan iyo ayuu isku raacaa, marka hal dhinac iskuma raaca, qaar intay aadayan, qaar intay aadayan, qaar inta, qaar inta. Marka isla socdaan ay guurayaan ayaxa waad yaabaysa. Dadka arkay beeraha iyo marmar ay ku degsadaan, ku degaan, ku habsadaan. Marka muslimiintii hal mar si kada ah markii lagu helay way kala carareen. Qof walba maxaa ku yaala kabtaaga goynaa ka dhac. Fadarabat muqadimatu ljeyshi bihadi mufaaja'a, ciidankii hordhaca ahaa ee ugu horreeyey ayaa mufaaja'adaas la kulmay. Wadabba ducru fii nufuusi muslimiin, muslimiintii naftoodii argagax ayaa galay. Wa asaabathum alhaziima, way jabeen, way kala carareen. Qaala tacaala: wa yowma Xunaynin, maalinta Xunayn, id acjabatkum kasratukum, tirabadnidiina markii idin cajab gelisay, falam tughni cankum shay-an, waxba aysan idiin tarin, wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriina, kadib waad daba jeediseen. Qur-aanka ayaa sugay ee muslimiinta markaas ay carareen, laakiin muslimiinta dhaqan ay leeyihiin jirto. Saas hadday u cararaan cadowgooda weligood kama cabsanin. Waxa waaye waa isa soo aruursanayaan, haddana waa soo laabanayaan. Shajaacatu nabi sal slam, nabiga geesinimadiisa. Habata rasul sal slam, rasuulku wuu sugnaaday, wa macahu, isagoo ay la jirta, qaliilu min asaxaaba, saxaabada in yaroo ka mid a, mithlu Abi Bakrin wa Cumara wa Caliyin walcabaas Cabdilmutalib radi allahu canhum. Qaarkii ka agdhawaa nebiga iyo qaar badan oo ka mid ah oo markaas aan la tiro koobin ayaa nebiga agtiisa ku sugnaaday. Wa akhada yunaadi, nebiga wuxuu bilaabay inuu dhawaaqo, uu dhiirigeliyo: Ayna ayuha annaas, wardado inteebaad aadeen? Ilay, xaggayga u imaada, ana rasuulullah, rasuulka alla ayaan ahay, ana nabiyu laa kadib, nebiga alla ayaan ahay oo been ma aha arrintaasi, ana bnu Cabdilmutalib, wiilka Cabdilmutalib uu dhalaan ahay, warkaalaya soo dagaal gala, isagoo ku hay nabi sal slam. Marka geesinimadii nebiga ayay caddaynaysaa. Nebiga weligiis macraka kama caran sal ly salam. Wa amara Alcabaas, weligiisa macraka saxaabadiisa ay galayaan oo markaas asaga uu socdane kama baaqanin oo teendhada sii degnaa, nabi Allah anagana intaa ka galayna duulaanka ma dhicin. Nebiga sal dhinaciisu ka galay. Wa amara Alcabaas ibn Cabdilmutalib, Cabaas ibn Cabdilmutalib ayuu nebiga amray in dadkii ugu dhawaa, yunaadi fi nnaas, dadka u dhawaaqo. Wa kaana jahwariya sawt, mid dhawaqiisa uu aad u cod dheer u ahay Cabaas. Dadka u dhawaaqo yiri dhiirigeli, soo celi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, muhaajiriintiyey, yaa macshara alansaar, ansaarey, yaa asxaaba shajara, war kuwa nebiga geedkii baycada kula galayow xilligii sulx Xudaybiya. Faxarakat hadihi alkalimaat, kelimaadkaas ayaa waxay dhaqaajisay mashaacir aliimaan, dareenkii iimaanka ku aasnaa saxaabada quluubtooda, washajaacati, geesinimadii, fii nufuusi muslimiin, nafaha muslimiinta iimaankii geesinimadii ku jirta ayaa kelimaadkaasi ay dhaqaajisay. Fa ajaabuuhu, way soo ajiibeen, waxay yidhahdeen: labayka yaa rasuula Allah, labayk, rasuulka allow ku ajiibnay, waa kana waa soo rogaal celinay. Thabaatu lmuslimiina wa taxqiiqu nasr, muslimiintoo sugnaaday, guushiina wax ay xaqiiqdooday. Ijtamaca jeyshu lmuslimiina, ciidanka muslimiinta ayaa kusoo aruuray, xawla nabi sal slam, nabiga hareerihiisa, maratan ukhraa, mar kale. Wa anzala Allahu sakiinatahu, allana xasiloona ayuu kusoo dejiyay, calaa rasuulihi, rasuulkiisa, wa cala almu'miniin, mu'miniinta. Fakara almuslimuuna, muslimiintu way soo rogaal celiyeen. Washtadda alqitaalu, dagaalku u darnaaday. Faqaala nabiyu sal slam, nabigu wuxuu yidhi: alaana xamiya alwatiis, hadda ayuu adkaaday dagaalka, hadda ayuu adkaaday. Marka nebiga sal slam kelimadaas dhiirigel ayuu ka waday. Marka hogaamiyaha ama taliyaha ama ninka dagaalgelinaya ciidanka baanduulaha waxaa looga baahan yahay in uu mararka qaar kelimaad dhiirigelin u dhawaaqo, dadku dhiirigeliyo. Wa akhada, nebigu wuxuu qaatay, qabdatan, hal cantoobo oo min turaabin, carro ah. Faramaa biha, wuxuu ku gaanay wujuuha alqowmi, ciidankii cadowga wejiyadooda ayuu ku gaamay. Dhulka ayuu hal mar carro saas usoo cantoobsaday, uu xaggooda u firdhiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: shaahat alwujuuh, wejiyadan ha fool xumaato oo balaayo iyo baas iyo dhib ha arkaan. Famala'a acyunahum turaaban, indhahooda ayuu carro ka buuxiyey. Oo mucjiso ayaa dhacdo, carradaas yartee nebiga u bitiyey ayaa dhammaan indhaha inay kawada gasha la sheegay. Wa qaatala almuslimuuna, muslimiintu waxay ku dagaalameen, bibasaalatin, geesinimo ayay ku dagaalameen, xataa inhazama almushrikuuna, ilaa mushrikiinta ay ka jabeen. Mushaarakatu nisaa lilmacraka, haweenkii siday dagaalka uga qayb qaateen. Waqad shaarakat, waxaa ka qayb qaatay, bacdu nisaa almuslimiina fii qaswati Xunayn, duulaanka Xunayn. Wa ableyna, waxay muujiyeen, balaan xasanan, geesinimo aad u weyn ayay muujiyeen. Wa kaana min bayni haulaa'i niswa, waxaa ka mid ahaa gabdhahaas Umu Sulaym zawjatu Abi Talxa ayaa ka mid ah, Abi Talxa Alansaari xaaskiis oo Umu Sulaym ayaa ka mid ah, allatii shaarakat fi lmacraka, taasoo duulaanka ka qayb qaadatay, maca zawjiha, ninkeeda ay la socotay, duulaanka ka qayb qaadatay. Nabigana sal slam markuu duulaan aadayo, asxaabta iyo nabiga sal slam qaar haweenka muslimiinta ka mid ah ayay hore usii wadi jireen si dhaawaca ay u waraabiyaan oo cuntada haddii cunto loo baahdo ay ugu kariyaan, dhiirigeliyaan, wahaakada. Wa kaana macaha khinjarun, toorey, mindi ayay wadatay. Faqaala laha Abu Talxa, Abu Talxa ayaa wuxuu ku yidhi ninkeedii: maa hada ya Umu Sulaym, waa maxay? Qaalat, waxay tiri: ittakhadtuhu, hore ayaa u diyaarsan oo u samaystay, indanaa minii bacd almushrikiina, mushrikiinta qaar ka mid hadduu iisoo dhawaado, bacajtuhu bihi, Waan ku caloosha ayaan kaga jeexayaa. Faqaala Abu Talxa wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, amaa tasmacu maa taquulu Umu Sulaym? Umu Sulaym waxay leedahay miyaadan maqal? Taquulu kada wa kada, sidaas ayay tiri. Qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Umu Sulaym, ina Allaha caza wajalla qad kafaa wa axsan, Ilaahay ayaa naga kaafiyey nana wanaajiyey. Marka waxaa waaye waa mahadsan tahay dadaalkaaga iyo khidmadaada. Xamiya alwatiis, kelmadaas ishtadat alxarbu ayaa laga wadaa, dagaalka ay adkaaday. Bacajtuhu ay tacantuhu ayaa laga wadaa. Mutaaradat lmushrikiina, mushrikiintii oo la ceyrsaday. Fara aqlab lmushrikiina, mushrikiinta badankood waxay ka carareen, way carareen bacda alhaziimati, markay jabeen ka gadaan, ila Daa'if ayay u carareen, meeshii marka hore kasoo duuleen. Fataqadama nebi sal slam, nebiga ayaa soo hormaray bijeyshi lmuslimiina, ciidanka muslimiinta, naxwa Daa'if, Daa'if xaggiisa ayuu soo aaday, wuu ka daba tagay macnaha. Fawajada almushrikiina qad taxasanuu fiiha, wuxuu helay mushrikiintii inay dhufeysyadeeda adkaysteen. Fafarada calayhim alxisaar, cunaqabateen ayuu isweer ayuu ka qabtay. Wa akhadat Thaqiifun, Thaqiif waxay bilowday taqdifu lmuslimiina, muslimiinta inay kusoo gento, binnibaal, inay leebab kusoo gento. Fastushhida cadadu min almuslimiin, muslimiinta qaar badan oo kamid ayaa shahiiday. Wastamara xisaaru lmuslimiina litaa'ifi, cunaqabataynta ay kusoo rogeen Daa'if xawaali 20 yowman, 20 maalin ayay sii joogtay. Fastashaara nebi sal slam, wuxuu la tashtay asxaabahu: war dadkaani ma iskaga tagnaa masaanan u dul taagnaanaa? Waxay naga dhibayaan mar haddaan ka tagnane, aan iskaga tagno. Sidii ayaa looga soo tagay. Faitafaquu cala araxiil, waxay isku waafaqeen inay kasoo guuraan. Waqafala rasul sal slam caa'ida, nebigan uu iska soo laabtay. Wa qaala liasxaabi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: quuluu, dhaha ducada akhrista, aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Waan soo noqonnay oo Allah annagoo u tooba keenay, annagoo alla caabudeyno, rabbigana ayaan u mahadnaqayna. Ducadaasay ku ducaysteen. Wa qaala lahu bacdu saxaaba ayaa waxay yidhahan: ya Rasuul Allah, udcu calaa Thaqiif, Thaqiif maad habaartid? Faqala wuxuu yidhi: allahuma ihdi Thaqiifan, ilaahu Thaqiif hanuuni. Nebi sal slam nebi raxmad badan ayuu ahaa, halkuu ka habaari lahaa wuu duceeyey. Waqad istajaaba Allahu, alla u ajiibay dacwata nabiyih, nebigiisa alla barigiisa. Fakaanat wufuudu Thaqiif, wafdigii Thaqiif wuxuu ahaa min bayni alwufuudi alqaadima ila nebi sal slam, wufuuddii nebiga u timid ayuu ka mid ahaa, isagoo soo hanuunay fi lmadiinati almunawara muclinatan islaamaha, iyadoo islaamkeeda muujisanaysa, way soo islaamtay. Nashaad. Maada tastantij min, maxaan ka faa'idaysanaynaa oo kasoo saarinaynaa labadan qodob? Tacliimu nabi sal slam liasxaabi ducaa, nebiga ducada uu baray asxaabtiisa wahum caayiduun, ayagoo kasoo laabtay min xisaari Taif, maxaa ka faa'ida? Dacwatu rasul sal slam, nebiga ducadii uu duceeyey liahli Taif bilhidaaya, hanuun ugu duceeyey.
Taqsiimu alghanaa'im, haniimooyinkii qaybinteedii. Taraka almushrikuuna, mushrikiinta waxay ka tageen min khalfihim, gadaashooda ay ka carareen macnaha, khanaa'ima kathiira, haniimooyin fara badan. Faqasamaha nabiyu sal l slam, nebigu wuxuu u qaybiyey bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda. Wa khasa almu'allafata quluubahum, wuxuuna ku gaar yeelay kuwa quluubtooda lasoo dumayey oo wahum min ahli Maka, waa reer Makee, kuwii mar dhow soo islaamay aan kasoo sheekeynay 2000 ahaa ayuu nebiga si gooni ah uu xoolihii u siiyey. Bimasiidi min alcataa, wax dheeraad ah siismadii ayuu u dhaqaaleeyey nebiga sal slam, oo dadka kale wax ka badan ayuu siiyey. Fawajada bacda alansaari, ansaarta qaarkood waxay arkeen nufuusuhum shay-an min dalik, naftooda waxbay dareemeen oo waxay is yidhahdeen nebiga sal slam dadkiisiiyuu helay markaan bas waaye, waa waxbay xoogaa iska yara dhaadhiciyeen. Waa dhammaantood maaha, qaar ka mid a, waana qofka bini aadamku waxyaabaha qaar marmar wuu dareemi karaa. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: yakfir Allahu lirasuuli illah, Allahu dembi dhaaf rasuulka alleh, yuctii Qurayshan, Quraysh ayuu siinayaa, wayatrukana, annagana waa naga tegayaa miyaa? Fajamacahum nabiyu sal slam, nebiga ayaa kulmiyey ansaar. Wa kaana mima qaalahu lahum, hadalkii uu ku yidhi waxaa ka mid ah uu ku waaniyey: awajadtum fii anfusikum, nafsadiinna ma waxaad uga carooteen ansaarey, yaa macshar alansaar, fii lucaacatin min addunya, xoogaa yaroo adduunye ah, shilimaad iyo yaroo adduunye ah miyaad u carooteenoo xoogaa qalbigiina wax uu u galay? Ta'allaftu biha, aan kusoo dumayay, qowman dad, liyuslimuu, say u islaamaan. Wawakaltukum ilaa islaamikum, adinkane islaamkiina ayaan idiin wakiisho, dad hore u islaamay oo alle ku kalsoon oo iimaankooda uu xoogan yahay wey ayaan islahaa, adinkana ma saasaaba istiraadeen? Afalaa tardoona, miyaadan ku raali noqonayn, yaa macshar alansaar, an yadhaba annaasu, dadka inay la tagaan, bishaati walbaciir, ari iyo geel inay dadka qaataan, wa tarjicuuna birasuuli illahi fii rixaalikum, adinkana rasuulka alla sal slam aad la laabataan guryihiina aad la aadaan. Dadka 100 halaad, 1000 halaad oo ari ah ama geel ah ay helayaan, adinkana rasuulkii alloo idil ayaa idinla socdood wadateen, miyaadan ku qancin? Fawalladii nafsu Muxamedin biyadih, Allaha nafsada Muxamed ee gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, Allah ayuu ku dhaaranaya nabig sal slam, lowla alhijratu, hijradu haddaysan ahaan lahayn, inaan Maka kasoo hijroodo Madiine aan imid haddaysan jiri lahayn, lakuntu waxaan ahaan lahaa imra'a min alansaar, nin ansaarta ka mid ah, adinkaa idin sheegan lahaa, idinka tirsanaan lahaa. Walow salaka annaasu shicban, dadka haddii ay qaadi lahaayeen waddo, wa salakat alansaaru shicban, ansaarna waddo kale ay qaadi lahayd, la salaktu shicba alansaari, waddada ansaar ayaan qaadi lahaa oo adinkaa idin raaci lahaa. Ummadda kale idil muslimiinta hadday waddo qaadaan oo adinkana waddo kale inta aad qaadaan, midda ansaar aniga aan raaci lahaa.
Allahuma raxmi alansaar, Allah ansaar u naxariis, wa abnaa alansaar, caruurtooda ilah u naxariis, wa abnaa abnaa alansaar, caruurtooda caruurtay sii dhalaan Allah u naxariis. Fabaka alqawmu, way iska ooyeen ansaartii, xataa khdalluu lixaahum, ilaa garkoodii ay ilintii soo gaarto oo uu qoyo. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: radiina birasuuli illahi sal ly slam, rasuulka alle ayaan ku raali noqonay, qisman waxadan, qayb iyo dheef rasuulka allaba haddaan qaadanay, xoolaba dambe uma baahnin. Uma insarafa sal slam, nebigu wuu iska tagay. Watafaraquu, ayagana waa kala tageen. Nebiga sal slam saxaabadiisa mowqifkii adkaa wuu ka qanciyey, wuuna ka jaahil bixiyey. Maa yustafaadu min adars, cashirkan maxaan ka faa'idaysanaynaa? Kow, cadamu aliqtiraari bilquwati walcadad, inaan ku kadsoomin awoodda iyo tirada, inaan lagu kadsoomin, oo saxaabadii markii Xunayn ay ku kadsoomeen way fashilmeen. Lianna nasra min cindi illahi waxdah, maxaa yeelay guusha alle agtiisa ayay ahaatay. Labo, oo alle ciduu doonuu guuleeyaa, marka tirabadni keliya laguma guuleysto, tirabadni keliya laguma guuleysto. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidn illah. Laba, waxaan ka faidaysanayna cashirka aliqtidaau binnabiy sal slam fi shajaaca, inaan nebiga kaga dayano geesinimada, walbutuula, iyo geesinimada iyo ragtinimada, wathabaati cala alxaq, iyo xaqa in lagu sugnaado. Saddex, waxaan ka faa'idaysanaynaa xarasa alislaamu, islaamku wuxuu ku dadaalay calaa iimaani alacdaa, cadowga rumayn in alle ay rumeeyaan, wa hidaayatihim ila alxaqi, iyo xaqa inay ku hanuunaan, akthar in ka badan min xirsiisa ugu dadaalay calaa qatlihim wa safki dimaa'ihim. Marka dil iyo dhiig iyo burbur iyo baaba wax kasoo kordhaya ma leh. Qofka iimaanka leh oo muslimka ah waxaa loo baahan yahay inuu dacwada iyo diinta dadka gaarsiiyo, oo iimaankan iyo wanaaggan Ilaah uu noogu deeqay nicmadan inuu dadka gaarsiiyo, laakiin dagaal iyo qab iyo maanta idin wax soconaya maaha. Kaanat ilmar'atu, waxaan ka faa'idaysanaynaa sidoo kale, kaanat ilmar'atu, gabadha waxay ahayd fi cahdi nabi sal slam ruknan asaasiyan, tiir asaasi ah, fi lmujtamac, bulshada dhexdeeda. Tushaariku, waxay ka qayb galaysa, fi mucdami alacmaal, acmaasha badankood ayay ka qayb qaadan jirtay, xataa akharuhaa sucuubatan wa mashaqa, xitaa kuwa ugu adag oo ugu dhibka badan ayay ka qayb qaadanaysa, kaljihaad fi sabiili illah. Ila waxaan soo sheegnay Umu Sulaym oo duulaanka Xunayn ka qayb qaadatay. Min ahami asbaabi alhaziima, shan, waxyaabaha ugu badan oo guuldarrada lagu gaaro iyo alfashali, fashilka, waxaa ka mid ah alguruuru waalcujbu, in qofka uu isla weynaado oo nafsadiisa uu iscajab geliyo. Lix, waxaan ka faaidaysanayna cashirkan alliinu walrifqu, jilacsanaanta iyo dabacsanaanta waxay ka mid tahay fi tacaamuli oo lagula tacaamulayo maca xadiisi alcahdi bilislaam, dadka islaamka ku cusub, tamhiidan waa hordhac iyo gogoldhac ayay u tahay likasbi quluubihim, qalbigooda in la kasbado, wa dukhuulihim aliimaan, in islaamka la soo geliyo. Toddoba, ina waxdat alummati, ummadoo la mideeyo, walxirsi cala aljabhati adaakhiliya, iyo in lagu dadaalo gudaha, dadka joogo jabhadda gudaha in lagu dadaalo, gaayatun casiiza, waa yool aada u sharaf badan. Sababtu maxay tahay? Fa hiya qaacidatu alquwati waasumuud, meesha awoodda iyo adkaashaha iyo dhabar adeega meesha laga helo ayada, sababtoo ah gudahoo kaa dad gudaha joogo oo buka oo qalbigooda wax galeen, inaad haddana sii wadato hadaad hogaamiye tahay ama madaxweyne ah aad tahay ma fiicno. Oo nebi sal slam ansaartii markii xoogaa wax ay dareemeen wuu ka jaahil bixiyey, wuu ka qanciyey. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Altaqwiim, su-aalaha weydiimaha cashirka, ka jawaab su-aalahan soo socda. Kam kaana cadadu lmuslimiina fi ghazwati Xunayn? Duulaanka Xunayn muslimiinta tiradooda imisay ahayd? Mataa waqacat ghazwatu Xunayn? Duulaanka Xunayn goormay dhacday? Hal shaarakna nisaa almuslimiina fi lghazwa? Haweenka muslimiinta duulaanka ma ka qayb qaateen? Udkur waaxidata minhuna, hal midoo ka mid a sheeg. Limaada fara, maxay u carareen muqadimatu jeyshi almuslimiina min bidaayati almacrika? Duulaanka markuu bilaabanayay ciidanka muslimiinta kuwooda ugu horreeyay maxay u carareen? Udkur, sheeg, arbacatan, afar, miman habata, kuwii sugnaaday ka mid a, fi saaxati alqitaal, dagaalka, walam yahrab, aan cararan. Nabiga sal slam, Abubakar, Cali, Cabaas iyo dad lamid ah. Dac daa'iratan xawla ramzi lijaabati saxiix likulli maa yaati. Su-aalahan soo socda midda saxda ah ayaad goobo gelinaysaa. Qaala bacdu lmuslimiina qabla alghazwa, muslimiinta qaar ka mid a duulaanka ka hor waxay yihahdeen: lan nuqlab alyawma min qila, maanta tira yari darteed nalaguma adkaanay, waan badanay. Calaama yadullu dalika, maxay ku tusinaysaa? Afartaani mid ku tusinaysaa. Alif, ikhtiraarhum biquwatihim, inay awooddooda ku kadsoomeen. Maya. Khawfahum min jeyshi alcaduwi, in ay ka cabsadeen ciidanka askarta cadowga ciidankiisa inay ka cabsadeen. Altawakul cala Allah ay ku tusinaysaa. Maya. Altawaaduc ay ku tusinaysaa. Alif asaxa, ikhtiraaruhum biquwatihim. Ikhtaara nabiyu, nebigu wuxuu doortay Alcabaas Cabdilmutalib xataa yunaadi fi nnaas, dadka si ugu dhawaaqa, lixathihim cala alqitaal, isagoo dagaalka ku dhiirigelinaya. Limaada, sababta waa maxay? Afartan mid waaye. Alif, liannahu camu nabi sal slam, waa nebiga adeerkiis, saasaa loo doortay. Maya. Liannahu kaana jahwariya sawt, wuxuu ahaa nin codkiisa uu aad u dheereeyo. Liannahu min asaabiqiina alislaam, kuwa islaamka u degdegay ayuu ka mid ahaa oo dadka u hor islaamay. Maya. Liannahu min almuhaajiriin uu ka mid ahaa. Marka waad garan kartaa midka saxda. Saddex, ilaa ayna fara aglabu lmushrikiina bacda alhaziimati fi macrikati Xunayn? Mushrikiintii duulaan markay jabeen ka gadaal, duulaanka Xunayn ku jabeen ka gadaal, badankood halkee bay u carareen? Alif, Alطaa'if, ba, Maka, jim, Awtaas.
Daal, aljibaal walwidyaan. Intaas keebaa saxa? Afar, ma almacna almustafaadu min qowl ansaar? Hadalka ansaarta maxaa laga faaidaysanaya ay yidhahdeen "Radina birasuuli illahi qisman waxada"? Maxaa laga faa'idaysanaya? Waxaa laga faa'idaysanaya: alif, ictiraaduhum calaa qismati alghanaa'im. Maya. Cadamu ridaahum can natiijati almacrika. Maya. Xubuhum ashadiid lirasuli llah sal slam, ragbatuhum bilxusuuli calaa maziid min alghanaa'im. Intaas unbaa mid laga faaidaysanaya. Adiga garo oo goobo geli. Imla ilfaraaqa fi alcibaaraati alaatiya bilijaaba saxiixa. Meelaha bannaan jawaab saxa ku buuxi. Meelaha banaan buuxi. Waqacat ghazwatu Xunayn fi sanati, meeshaas banaan buuxi, lilhijra. Qaa'idu jeysh lmushrikiina fi ghazwati Xunayn huwa, waa hebel sheeg. Min annisaai allawaati shaaragna fi lqitaali fi ghazwati Xunayn, gabdhihii ka qayb qaata waxaa ka mid ahayd heblaayo, saxaabiyaddii sheeg magaceeda. Udkur halaathata duruusin istafadta min ghazwati Xunayn. Kow, laba, saddex, saddexdaas dersi meeshaas kusoo qor. Shan, lix, toddoba lagu sheegay, saddex ka mid soo qaado. Istantij min adarsi maa yadullu calaa maa ya'ti. Casharka waxaad ka soo saartaa warkaan soo socda wax ku tusinaya. Xubu lansaari linabiy sal slam, ansaarta siday nebiga u jeclaayeen wax ku tusinaya ka soo saar. Labo, xirsu lislaami, islaamku si ugu dadaalay, calaa iimaani alacdaa, in dadka cadowga ah ee Ilaahay rumeeyaan oo diinta loogu yeero, wa hidaayatihim ila alxaqi, wax ku tusinayo soo sheeg. Nashaad, waxqabadka cashirka ugu dambeeya. Ibxath, soo saar, can aayatin wa xadiisin, aayaddii xadiis, yadulaanu ku tusinayo, calaa wujuubi alakhdi bilasbaab, in ay waajib tahay in sababaha la qaato, maca tawakul cala Allah tacala, iyadoo Alla la tala saaranayo, haddana sababta in lala yimaado. Aayad iyo xadiid ku tusinaya sheeg. Warbithumaa, ku xir, bima fahimtu min duruus, cashirka waxaad ka fahantay. Nihaayat darsi, ardayay, cashirkeenii ka hadlaya ghaswatu Xunayn, duulaankii Xunayn ee dhacay sanadii sideedaad hijriyada, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waad mahadsantihiin wajazaakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.